Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xisbiga xukuumadda dalka Itoobiya ee magaciisa la yidhaahdo Barwaaqo, loona soo gaabiyo BB, ayaa si guracan ula hadlay jabhaddii soo xarootay qorigana dhigtay ee ONLF, taasoo iminka kala socota. Wuxuu sheegay in had iyo goor dacwadda ay la soo ordaan ee kula soo itaalaan iyaga ay la mid tahay sidii qof buur la dhacaya tantoomo, islamarkaana ay garaacayaan albaab xadiid ah oo aan waxba uga soo dheecaamayn. Intaa wuxuu ku daray ashkatada ay gadiid kasta iyo gelin kastaba la caadaysteen ay la mid tahay inaannu joogno jannadii oo kale, ama halkan aanu joogno waa Addis Ababa loogu dembi dhaafayo, iyadoo taasi noqonayso mahmaadii Carbeed ee odhan jirtay: "Addoonku wuxuu ugu jecel yahay xataa haddii la xoreeyo ninkii lahaan jiray." Nin u hadlay golaha dhexe ee xisbiga, laguna magacaabo Alema Zima, oo ku sii raad jooga hadalkiisa, ayaa ku daray intaa in Soomaalida joogta Jigjiga ay la mid tahay inkastoo la habeeyo, hareeraha laga raaco, hu wanaagsan la saaro, horri waa iska horri. Waxay u yaqaanaan, buu yidhi, in Jigjiga xeer ilaalin tahay soo oogta dembiyada, magaalada Addis Ababana tahay maxkamaddii dembiyada qaadi jirtay, islamarkaana aanay weligood garwaaqsan doonin inay wax iska dhaadhicin karaan isna maamuli karaan. Wuxuu sheegay inay reer Jigjiga fiicnaanta u yaqaaniin marka uu midba kan kale nabayo ama daba gurayo, kuwaasoo aan sidoo kale ogeyn in tubta toosan iyo bogsiinta boogahooda ay ku dhammaan karto iyagoo isliqa si hadhow iyagana loo liqo. Wuxuu hadalkiisu ku gorarayaa in marka Cabdiraxmaan Maadey uu aqbalo madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida, isagana laga aqbali doono dhanka dowladda dhexe. Ugu dambayntii wuxuu sheegay mas-uulkan u hadlayay xisbiga BB in labada cawadaran iyo labada fiid cawlba xafiiskiisa ay la hortaagan yihiin dhambaallo dhiig gudaha uu midba midka kale ka soo tatabiyey, kuna beexaaminayo inuu ka yimi goob carshowda lagu dhigay. Isdaba socodka iyo luqundiilaynta loogu soo kala dheeraynayo ceelka Addis Ababa waxay noqotay mid bataysiisay ama ay ka khatoobeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wuxuuna yidhi: ONLF intay noo soo dacwoonayso, maxaa u diiday inay xukuumadda dowlad deegaanka wixii ay tabanayso kala xaajooto? Mar walba xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga BB waxaa noogu yimaada Cabdiraxmaan Maadey oo dacwo ah. Annagu xisbi ayaanu nahay, waxaanu leenahay qorshayaal qaybsan. Wixii tabasho ah ee dowlad deegaanka ka jira xalkiisu Jigjiga ayuu yaallaa. Waddanku wuxuu leeyahay dowlado nidaam federaal wadaag ah. Suuragal ma aha in ONLF ay ku fikirto in wax walba Addis Ababa laga dhaadhiciyo oo awooddu noqoto mid dowladda dhexe ku xidhan. Arrintani waxaan marar badan kala hadlay guddoomiyaha ONLF, balse mar walba way soo noqotaa. Xaqiiqatan waxaad moodaa in jabhadda ONLF ay xukuumadda deegaanka ka boodsan tahay oo ay meel kale wax ka raadinayso. Qaabka ONLF u dhaqanto ee ah inay dacwad kula soo cararto Addis Ababa waa nidaam aad moodo in dal kale laga dacwoonayo, taasina sax ma aha. Mas-uuliyiinta ONLF waxaan u sheegayaa, annagu laba xisbi ayaan kala nahay, Mustafe iyo annagu aragti ayaan ka midaysanahay. Marka wixii tabashaa eed BB u qabtaan kala xaajooda BB da magaalada Jigjiga. Dhinaca kale waxay sheegayaan warar firdhad ah oo lagu tutuweeyey baraha wax laga dhuugaalo inay ka soo yeedhay hadal lagu masabidayo ninkii ka seeleeyey ama tadqada laaday waa hore Abiy Axmed, kaasi oo laga soo sheegay hadal la qoob wadaagay kan hore ee xisbiga BB. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Waa iyaga yaalahoode, Soomaalida dowlad deegaanka waxaanu u dhiibnay afhayeenkii dowladda dhexe, wasiirkii maaliyadda, meelo iyo meelo kale oo aanu taagtaagnay, balse weli waxay wadaan hadal afka weyn iyo weliba abaalgad. Taana annaga ayaa nala weliyaa waayadeed, annagaa Suudaanta keennay." Wuxuu intaa ku daray ninkan la hafraya in Soomaalidu u qalanto kuna qurux badan tahay inaannu ku celinno halkii ay joogi jireen ee ahayd Goonla iyo Laba Garday. Haddana wuxuu ku ragaal celiyey in dadkii ay iska xil saareen ama Itoobiya istidhi ka soo saara dalluunta inaanay u arkin wax qalabsan haddayba xataa kabaha kaga hunqaacaan. Ugu dambayntii waxaynu ku jirnaa wararkii berri Xabashiye. Waxaa hadda fleedafuul ah ku tegay jeesaska midoobay ee Imaaraadka jananka ciidamada dalka Itoobiya Berhanu Jula, kaasi oo muusanow la dhex tegay ceelka Dubay. Wuxuu jananku horkuudubsaday ku-xigeenka ciidamada Imaaraadka, isagoo u taataabtay in dad iyo duunyaba dadkii Itoobiya ee uu ka yimi aan dab loo shidin oo dambaska la ahaa dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey, islamarkaana dalkiisa uu dherigu saabka kaga jiro. Wuxuu sheegay in laba gu iyo labadii dayrood ee u dambeeyey seejiyeen. Wuxuu sheegay in haddii xagga daaqa la eego aanay wadaani xaab qaadin.
Wuxuu sheegay in wararka dhiilada lihi xag walba kaga socdaan. Wuxuu sheegay in antaweerka iyo qaylaroorku isqabatay ama isgaadhay. Wuxuu sheegay in mehanowgu tiro beelay. Wuxuu sheegay in wixii xerada ku jira habeenka caawa dalkii wax adduun ah oo u dareera aanu jirin, neef la shiraysto iyo mid seylad la geeyo toonna. Wuxuu sheegay haddiiba la eego dabaadiga hadhay inaanay dhiig iyo dhogorre mooye ku jirin wax loo oonsada. Wuxuu sheegay in haddii xaggan iyo beero loo kaco ay yihiin wax baarowdi qallajisay iyo wax birdhi qallajisay. Wuxuu sheegay in waxoogaygii tatabiska ahaa ee dibadda lagaga soo yuubi jiray ay galaafteen meel darantii baaseed ay u dhaqaaqeen kuna taalay waqooyiga Itoobiya ee Tigrey. Wuxuu sheegay inay waxa ahaayeen wuxuu la socday, wuxuuna mar kale u sheegay inay waxa uu u sheegay wax ka yidhaahdaan. Wuxuu ka rajeeyey inay wuxuu u sheegay waxay ka odhanayaan wax roo noqdaan. Wuxuu u dacal saaray in bowda rag maalinba midiqaawan tahay. Wuxuu u sheegay hadday qaadhaan tahay, hadday abaal tahay, hadday seke tahay, hadday amaah tahay iyo hadday waxsiin tahayba aanay waxba kala xishoon, islamarkaana uu weji kasta ka xigo inaanu ku noqon fara bannaan. Waxaan oo dhan waxaa kaaga maraga sida uu jananka Itoobiya u hurkuududay taliya ku-xigeenka Imaaraadka, taasoo kuwa waxqora aad u hadalhayeen. Ugu dambayntii, Berhanu Jula wuxuu u sheegay ku-xigeenka amniga Imaaraadka in qolo Soomaali ah oo ay is agdegaan ay ku mahmaahdo nin fadhigaaga arkayo lama solo joogsado. Daawada, weli halkaad nagala socotaan waa telefishanka Taar. Dhinaca kale, waxaynu ku guda jirnaa wararkii dalka Itoobiya. Waxaa ku soo biiray kilil cusub oo loo cantatabay dar aan sumad caanood iyo sumad dab toonna lahayn, islamarkaana ku hoos jiray shucuubta koonfureed ee dalkaasi. Kililkan dabakeeriga ah oo loo bixiyey magaciisa Sidaama ayaa laga geyn waayey go'itaankiisa markii ay badatay danqaabada iyo mudarooyinka dhex maraya qoomiyadaha ku xoonsanaa koonfurta beri Xabashiga. Waxaa la sheegayaa kililkan oo noqonaya kii 10aad inay isku miiseen shiid, dhangado, sirgado, qaaro waaweyn iyo waldays fara badan. Waxaa kaloo dabada laysu hayay mindiyaha calool qofta ah, gudmaha raawista ah, warmaha loo yaqaan murjisyada iyo majooyinka beeraha lagu xagaafo, taasoo markii dambe ku gorortay in laysu adeegsado hubka culus sida basbaaska cas ee loo yaqaan mimidaha. Weli halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Taar TV. Danjiraha doonyaqaadka ugaha Somaliland dalka Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa galanmiisay maruu la hadlayay wakaaladda wardhowgaalaha ee xayiigteeda leedahay dowladdu loona yaqaano Soonla. Wuxuu sheegay Baashi heshiisyadii Hargeysa iyo Nairobi isla gaadheen dabayaaqadii dayrtiina dhaaftay ay yihiin jiilaalkan bildhaxamaadkiisu dhammaanayo wax hirgelaya. Wuxuu sheegay in dabaadigan hadda gebagabada ah ay kaldambeedadiisa fuli doonto waxyaabihii ugu horreeyey oo ay ka mid ahaayeen inay dadku isu toolo dhoobleeyaan ama isu wada wadeeyaan, kor u qaadista dhanka sayladda labada dal iyo ugu dambayntii duulimaadka dayuuradaha, ama ha guureeyaan ama maalin sawaal ha noqdeene. Waxaana uu yidhi: "Waxaanu u adeegnaa bulshada Somaliland ee dalka Kenya degan oo aanu ka caawino xagga waxbarashada iyo hadday jiraan dad ku xanibnaa dalkaasi oo aanu gacan u fidino. Waxaa kale oo aanu fiisayaasha dalkugalka halkaa uga soo saarnaa dadkeenna doonaya inay howlo caafimaad iyo dano kaleba u yimaadaan oo aanu ka caawino arrimahaasi." Dhinaca siyaasadda dalka Kenya waxaa u hooyaha safaarado badan oo ay leeyihiin dowladaha aynu xidhiidhka leenahay. Marka safaaradahaasi dowladda ayaanu kala shaqaynaa waxyaabaha Somaliland ay ka caawinayaan fududeyntooda, annagoo dabagala waxyaabaha inaga xidhan. Hawshaasi way socotaa, kulamo iminka dhacayna way jiraan, kuwo soo socdaana way jiraan. Waxaana rajaynayaa wakhti dhow inay bilaabmaan isu socodkii labada dal ee duulimaadyada tooska ah, islamarkaana heshiisyada la kala saxeexdo oo ay shirkadaha diyaaradaha ee Kenya Airways iyo kuwa kale ee ganacsiga iyo weliba kuwa rakaabka qaada shaqada bilaabi doonaan. Danjire Baashe wuxuu biniixiyey in xagga tabta iyo xeeladda laga dhaqaajiyey halkii ay markii hore ku dhaabnayd, lagana sii daayay siyaasadda Somaliland dowga hangalaad, isagoo intaa ku daray in markay isku dayeen inay riixaan ay halkaa ka foolowday iskana majiirtay. Wuxuu intaa raaciyey danjiraha oo hadalkiisa daba jabacsanaya inay cagta geliyeen inta badan doonyaqaadka safaaradaha dalalka carradeeda ku leeyihiin beri sawaaxil, islamarkaana ay ku hayaan baarasho iyo xidxidasho fara badan, qaar badanina ay hadda abasax yihiin. Waxaana uu yidhi: "Waxaanu xidhiir la samaynay shirkadaha iyo hay-adaha ganacsiga ee dowladda ay xidhiirka leenahay ee reer galbeedka, waxaana ka mid ah rugta ganacsiga boqortooyada Ingiriiska, shirkado Maraykan ah iyo xafiiska Midowda Yurub ee ganacsiga. Waxaasoo dhan oo waxaanu u bandhignay fursadaha ganacsiga ee Somaliland yaalla. Qaarkood way yimaadeen, kuwo kalena way imaan doonaan. Waxaanuna rajaynaynaa in dekada la furo."
15-kii bishii sagaalaad oo ku beegnayd maxal dayreed, waxaa sidaa iyo Kenya isu qaadqaaday kuna tegay socod danuguur ah ceelka Nairobi ee beri sawaaxil madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey curadkii Jomo Kenyatta. Agoonka iyo madaxweyne Biixi waxay isla gaadheen isafgarad dhowr ah oo laga wadi waayey ama ay ku niibowday, waxaana danjiraha oo arrintaa uga toogahaya Kenya tibaaxay inay heshiisyadu hirgeli doonaan 15-ka bisha saddexaad oo u dhiganta laba kalali iyo saddex anamaal la bilaabi doono. Ugu dambayntii daawadee, Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd hayaan diblomaasi oo cayn wareega, islamarkaana lagu cagaarinayo waxna lagaga tarayo jidka dheer ee daashaday islamarkaana dhammaadka lahayn. Iminka waxay bilowday Somaliland inay afka saarto bariga fog, dhabarkana u jeediso halkay markii hore foolka ku haysay. Waxaa la biniixinayaa in dhowrka caanamaal ee soo aadan ay socdaal madax jeedisa ku tegi doonaan magaalada Moscow rag culayskooda leh uuna ugu bowdheer yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ay sidoo kale ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, taliyayaasha ciidamada iyo duulka miiska saraakiisha ee wax ku soo bartay dalka Ruushanka sannadihii 1960-kii ilaa 70-kii. Tani waxay daba socotaa wafdi Ruusha oo Somaliland ku yimi socod dhukus ah oo aan dadka loo sheegin islamarkaana aan la falamo gurin. Hadda wararka ka imanaya dhulka biyo ka dheerka ah ee bariga fog waxay tibaaxayaan in dowladda Ruushku ku habsan doonto dhowr guri qabad oo hore looga qabtay inta ka dhexle Berbera ilaa Lowyacaddo, gaar ahaana jabadka Buulacaddo oo ay hore uga soo degeen ciidamo ONLF, kuwaasi oo aan dooc iyo dareentoona laga haynin xilligaasi. Waxay wax ka qaban doonaan ayaa la sheegayaa marka Ruushku cagaha soo dhigo Somaliland tababarka iyo kor u qaadista ciidanka, wax ka qabashada iyo beddelka qalabka ciidanka, habaynta iyo hagaajinta korontada Somaliland, yegleelidda ciidan ciro ay Somaliland yeelato, habaynta ceelal biyood, dib u dhiska marsooyinka ku teesa goodiga badda cas, iyagoo hagaajin doona malkooyinka Ceel Sheekh, Lowyacaddo, Lughaya, Karin, Xiis, Maydh, Ceeldaraad iyo Buulcaddo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in hayaanka diblomaasi ay qaaday Somaliland lagu majiiran doono saddex mas-uul oo ismiiskaansaday, kuwaasi oo kale ah wasiir Faratoon oo xaggan iyo wakiilada isu qabtay, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan iyo agaasinka guud ee xafiiskaasi oo lagu naanayso ina Naakhude. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.